Wallahi saan u naxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunug yar oo Riitaa walaasheeda ee dhashay waxaa la Kenya ay ku haysay 10 sano. Markii uu gaaray ninkeeda way kala tageen, cunugii oo ka qaaday, naag kaloo ilmo leh asaga uu qabo cunugii u geeyey. Naagtii kale cunuga loo geeyo eedada ahayd, cunug waxaa la weyba ceejisaba, ilmihii kusoo kala carareen, "Hooyo, iska dhaaf, cunug waa qaylina." Dadka dariska imaadeen, "Maxaa ku dhacay cunugan? Cunugan qumayo qabaa kulahaa, quraan saarka markii loo sameynayo saana u qayliyaa." 9 saac habeenimo ee cunugii waxaa la ceeji ku dishay. Isla markiina warqaday soo qaatay, isbitaalka soo qaatay, cunugii waaba la duugayba. Hooyadiisa waxay tiri, "Cunugeyga inaan arkaa rabaa." Cunug haddii haddana baaritaan lagu sameeyey, waxaaba la ogaadaba in la ceejiyeyba cunugii. Kenya ka dhacday. Habartada cunuga dhasho waaba isku dhex yaacday hal dhahayba. Iyadana waxay ugu sheekaysay cunuga inuu jadeeca qabo, jadeecada ee dishay. Ilmihii yaryariiskaa sheegeen aan lahay, hooyadeena ceejisay ay dhaheen. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warragow, warragow, haddii xataa dumarka aad kala tagtaan, aad qabtaan, ilmahooda u dhaafa, naag kale ha ugu geynina. Waxay ka dhex arkaysaa naagtii lala qabay. Markay ceejinaysaba naagtii u sawirmayso. Ninkaaga hadduu kaa xanaaqa xataa qolka uu wac, dilow iyo rafaad iyo qayla maba geli karaba, meerka uu celibo, tacbaan ba haddii ka dhigtid usmaa kula buuqi karaba. Saddex mar feeraa ugu fadhiiso. Haye, shimoo dagaal dhacaa boorta, nin daalinoo la meerti dagaal ma geli karaa? Saas sameeya, wallaahi bilaa saa ma fiicna yaa akhay.
Horta dhacdadan waa hadda ka sheekeynaya walaalkeen Baabajey. Waa dhacdo ka dhacday kulley caasimadda Nairobi xalay. Waxaan arkayay dhacdadan oo aad macnaha loo wareejinaya, weliba muuqaaladeeda halkan waan soo saari karay. Weliba waxaa la sheegay muuqaalada hadda asaga wuxuu sheegaya keliya in ilmaha yarka ay sheegeen, laakiin waxaa la sheegay in kaamirooyinka qarsoon oo weliba xitaa kuwa qaar ka mid ah oo guriga ku jiray inay qabteen la sheegay. Intaa markaa uga soo tago, horta dhacdadan kulley gabadha hadda Riita uu sheegay si fiican uma aqaano, aqoon yani hadda yartaan aan usii leeyahay ma jirto. TikToker inay taa laga yaaba misena yani waxaa weye kulley xitaa TikTok waan ka fiiriyey, magaca uu iisoo bixi waa Ritash maa iisoo baxay Rita, weliba maqal. Anyway, horta dhacdadan dhacday gabadha geysatay, sida haddeertaan uu inoo sheegaya walaal Kembo, in gabadhii waxaa weye ilmaha dhashay, ninkii waxaa weye kulley ilmaha ka dhalay gabadha uu kasoo qaadaya ilmaha waxaa weye hooyada u ahayd ayuu intuu kasoo qaado wuxuu u keenay gabadha waxaa weye haddeertaan dili doonto cunuga yanka ah, ilmo yan oo saqiir ah oo sabi ah intii lagu keeno inaad nolosha dhaafiso, weliba aad disho. Bal ka waran hadeertaan haddana aad hadda weli kusii faraxsanta, kusii indha adagta haddana, bal ka waran gabadha. Waxaa laleeyahay cunuga markay dishay, waxaa laleeyahay su-aalaha markii la weydiyo waxay leedahay cunuga jadeecuu qabay, jadeecadu u dhintay leedahay. Yani like she's not like wax qof xitaa ma aha oo dareemaya xitaa cabsi oo dhiig islaam inuu galay xitaa ma aha. Ilmaha yarka sabiga, horta culamada waxaan weydiinayaa, qofka weyn oo la dilo iyo ilmaha yarkoo sabigoo la dilo, bal farqiga u dhexeeya bal iisoo sheega farqiga u dhexeeyo aakhare. Yani waxaa weeye kulley qofka weyn oo la dilo, qofka yar waa uun yani dhiig uun dhiig miya ma sidaas yani waxaa weeye shareecada u xukuntaa? Kulley adinkaa iisoo sheega, hoosna commentiga ugu soo qora. Intaa markaan kaga tago, horta aabbaha isaga ah keliya ma aha, waxaa jiraan aabbooyin badan oo khayr mas-uul ah. Mid baan rabaa horta inaan dhaho oo ah dumarka ilmaha laga qaadanayo horta asbaabta keento ma taqaani. Horta yani waxaa u malaya kuwiina qaar inaad yani waxaa weye fikrada kusoo dhacay ilmaha laga qaatay gabar markaad maqashaan sababta looga qaato waa maxay? Horta dumarku waa labo. Ani kulley intaan arkay, intaan la soo noolaaday, intaan wax isku ahayn, intii in badan ayagoo ilmo laga qaata aan arkay, waa marka koowaade horta mid horta ayadaa iska dhiibtay ciyaalka oo waxay tidhaahdaa cunugan ma hayn kare, kaala iga qaado. Kuwa qaar oo dhahaa jiro oo weliba rabaan in noloshooda ay yani waxaa weye la duurgalaan. Hadda qaaditaan iskaba dhaafbo, qaaditaan iskaba dhaafbo, yani waxaa weye naag kaloo eeda loo geey iskaba dhaaf. Kuwa waxaa jiro ilmo yaroo umul ah intay qaadaan hooyadood u geenayaana jiro, iskaaga geenayaan oo cunuga markay dhalaan waxaa laga yaabaa ayagoo umush ku jiro. Misena gabadha Miss Unsi markay yani wiilka Aftaaxi kala tageen maxay samaysay? Way oroday, Muqdishoay tagtay, ayadoona umush ilmihii aan kala bixin iyo waxay u geysay hooyadeed. Ilmihii aan caano dhamaysan, waxaa weeye aanan si fiican ay u korin, xitaa aana gaarin bilooyin, aan umush si fiican oga bixin, iyo intay qaaday hooyadeed u dhiibtay. Hooyadeed waxa weye kulli hadda waa un hooyo beer wax dhashay weeye. Waxay isleed bal gabadhaada yaysan yani ilmahan maadaama uu yahay ilmihii ugu horreeyay uu yahay, ha yani yaysan ku dareemeyn cilciile, ka qaada istiri macnaha. Marka waxaa jiro kuwa saasoo kale ciyaalka iska dhiibaa jiro oo dhahaan ciyaalka.
Annaga waxaan doonaynaa in ilmahan waxaa weye nalaga qaato, ma doonayo in ciyaal kuu sii hayo. Kuwa qaar oo dhaha jiro, kuwa qaar oo horta saa dhahayo, dumarka Ilaahay waxaa weye u kala naxariista iyo qalbi jilcanaanta iyo maanta ilma jeclaysiga Ilahay waa u kala dhaliyaa. Kuwa qaar waxaa jira inay indhaha ka dhalin umalaysin, ilmahooda aan u ogolaanaynin in gebi ahaanba waxaa weeye ay u muujiyaan wax naxariis darro ah, oo maanta yani waxaa weye xitaa aynan u ogolaanaynin ilmihii aabihii hadday kala tageen, wabillahi towfiiq, waan kala tagna sooma, ilmihii xitaa kuwa qaar oo lagu bilino ayaga ku xamaalanaya jiro. Midna waa midda labaadee, waxaa jiro kuwa iyagana ilmaha markii laga qaadanayo looga qaadanayo duruuf iyo waxaa weye dhibaato markaasi ayaga laga arkay. Kuwa waxaa jiro like tusaale ahaan ilmihii waa lagu biilayaa qofta. Hadda waxaa laga yaabaa inay aabihii kala tageen iyo hooyadii. Markay kala tagaan gabadha waxaa laga yaabaa in yani waxaa weye markaas ayada ay samaynayso wax loo yaqaano ilmaha yarka inay gacan bidixinayso oo ay leedahay soo laguma furin ha, like adi maanta suuqaada gal, yani waxaa samaysataa qofka maanta adiga aad is leedahay nolosha waad sii wadaagi kartaa, yani suuqgeynay sii samaysanaysaa. So yani intay suuqgeyntaas wado ilmihii waxaa laga yaabaa inaysan ka taxdarinbo. Hadda waxaa jiro dabaq meeshan oo ani hadda aan deganahay, gabar waxaa jirta kulley aan u maleeyo inay dhasha si la isheegay dhowr caruur ah, lix ku dhawaad, lix toddoba inay dhashaan u maleeya. Waxaa la gabadha ayada ah markay 10 beri umush ku jirto magaaladay sii gashaa, like she does nothing. Yani waxaa magaalada waxay ka qabata malaha, wax shaqoy ka qabata malaha. Ninkeeda waxaa la yidhi dibad u jiraa, yani mar walba u imaado, xamilo ay noqoto, ilmo ay dhasho, markay dhasho like 10 beri 20 beri base keliya inay umul ku jirta laga yaabaa. Inta ka dambeyso waxay u dhiibtaa madowga waxaa weye markaasi shaqaalaha u ah. Dad madow waxaa jiro, kulley reer Nairobi way fahmayaani, madow oo kuweli Turkaano ah, meelahaas Uganda ay ka imaadaan, oo waxaa jiro xuduudda Kenya udhexeyso ka imaadan. Waxaa jiro oo badanaa shaqaalahaan loo keensado, kuwaasa intii la keena ciyaalka loo dhiibaya. Ilmo mujuluq ah umul ku jiro, islaan madow aad uga tagtay, oo weliba adig wax aadan qabanays maanta aan jirin, oo magaaladii aad ku jirto, bal ka waran ilmaha isaga ah haddii maanta intii lagu furo ilmihii lagaa qaato, bal ka waran oo naa kale loo geeyo? Soo ma mudno marka ayada ciyaalka dayacaadda? Marka ciyaalka horta meesha ayada ah waxay ka imaadaan badanaa hooyaday ka imaadaan. Aabbaha qaladka ugu weyn ba ha lahaado gabadha inay kala tagaan, inuu qalad ku lahaa, inuu xitaa asagoo awoodo gabadha inuu si walba wax yani waxaa maanta xaajo, maadaama ilmo ay u hayso. Horta mar baa gabar ilmo kuu dhasho oo like yani hooyo ay kuu tahay, adna hooyo ay kuu tahay, oo waayo adigna dhinacay kaa dhashay, ilmahana way kuu dhashay. So like yani waa janno, yani janno janno ku sugan baa markaas ayada waxaa weeye ee aad yani isku haysataa wey. Marka ciyaalka yaryarka ah in maanta sidaa aragtay gabadha hadda ilmaha ay ceejiso, waxyaalaha u sababi karo kulley waa la yaqaanaa, wax kale ma aha, waa un keliya in gabadha iyada ah ay yani waxaa weye noqotay shaksi ilmaha isaga ah, mise ayada dayacday, mise ayada yani waxaa weye mas'uuliyadda ilmihii intay qaado iska wareejiso, tiri war ilmaha kaa laga qaado. Marka ayadana aabbihii muxuu sameynayaa? Ilan isaga waa naqaanaa in maanta aabbuhu yar yahay, waa qaliil ilaa man raxima Rabbii ma ogi. Maanta aabbu waa yaryahay intuu ilmihiisa qaato, dhabarka saarto, korsado, dhoo ilmahaygaan ka fikirayaa nolol kale mas yani xitaa hadduu nolol kale xitaa sii samaysana ilmihiisa like yani step by step uga warqabo waa yaryahay. Saas ay tahay Xaliimo Soomaali haddii maanta soo qaadood u keento ilmo yaroo dhashay mise aad u geyso, maxaa dhacaya kula tahay? Waxaa dhacayo ciyaalka inaysan ayada dhalin og tahay, ilaa man raxima Rabbii ma ogi, in yaroo qaliil ma ogi, waa inta naxariisanayso naxariis dumarnimo ay ku jirto mise hooyanimo waa yar tahay. Marka dhacdadan horta kolley waxyaalaha koosgarayn karo oo haddeertaan la isleeyahay way u dhacday waxay tahay waa un keliya in yacni maamada ilmaha dhashay ee waxaa weeye dhibaatada ugu weyn haddeerta xaggeeda ka timid. Waayo haddii ayada xitaa xoog maanta looga qaadanayo ay dhihi karto xitaa waxaa weye ilmahayga lagama qaadanayo, waxaa lagama qaadanayo, yani totally wax yani ma noqonayso xoog lagu dirqinayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay horta ilmaha miskiinka ah ee sabiga ah ee haddeertaan ku baxay gacantaas, gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaah u naxariisto. Mideeda kale aabbayooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxay tahay Ilaah idin naxariisto, sidaan wax ka bedela. Qof walbow waxaad ogaataa in noloshaada adiga sida laguu soo kafaala qaaday, hooyadaa iyo aabbaha kuusoo kafaala qaadeen, caruurtaada inaad u kafaala qaada adna. Aakhir waa lagu weydiinayaa. Aakhir waad aragteen kulley markii laga hadlayo awlaadda, markii laga hadlayo waad aragteen kulley. Waxaan u malayaa in badan culumta yani waad ku aragteen, aan u malayaa diinta in badan waad aragteen. Waxaa weye markii laga hadlayo ilmaha in la koriyo, weliba gabdhaha weliba sooda in la koriyo, yani diinta waxay ka tiri kulley waad aragteen. Marka waxaa idin leeyahay Ilaah idin gargaar, muuqaalka meel lano gaarsiiyo.